Tacsiyeynayaa geerida xanuunka lahayd ee galabta ku dhacday walaasheen Hodan Naaleeye oo ku geeriyootay magaalada Kismaayo. Hodan Allah u naxariisto. Hodan waxaa ahayd qof adag oo nolosha wax badan doonaysa inay ka sameyso. Hodan waxaa ahayd hooyo haysata laba caruur ah oo nolosha isku dhiibin. Hodan waxaa ahayd gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee sameysay TV ku hadla afka Ingiriiska oo doonaysa inay warbixinada kala duwan ee wadankeena ka gudbiso. Hodan waxay tegaysay barihii ugu dambeeyay ee baadiyaha fog ee wadankeena si ay usoo gudbiso dhaqamada ka jira baadiyaha oo ah asal ahaan waxaan loo leenahay, si ay u dareensiiso dhalinyarada aan weli tagin baadiyaha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa iyo gudihiisa. Hodan markaste waxay dhiirigelin jirtay haweenka si ay u noqdaan dad isku filan oon cidna ku tiirsanayn. Markaste waxay tusi jirtay hooyada Soomaaliyeed iyada oo caruurteeda haysata inay shaqaysan karto, wax baran karto, wax badan ay sameyn karto. Hodan markaste xirfadda saxaafadda waxay u adeegsan jirtay wax wanaagsan oo xaqiiqda ka turjumayo. Markaste waxay oran jirtay, aniga waxaan doonayaa waxa aan jeclahay inaan naftayda iyo dadkaygaba uga faa'iideeyo. Hodan maanta ayay ku geeriyootay, galabta ayay ku geeriyootay magaalada Kismaayo. Hodan aad baan uga xumahay geerideeda. Qof kasta wuu dhimanayaa, Hodanna maanta ayuu waqtigeedu ku ekaa. Waxaan aad uga xumahay sida arxan darrada ay u dhimatay, ugu dhimatay magaalada Kismaayo. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii la dhintay, especially waxaan u tacsiyeynayaa ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed ee Hodan iyo dadka la midka ah haldoorada ay ka baxeen. Khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa labada caruur ee Hodan ka tagtay. Waxaan leeyahay hooyo Allah u naxariisto. Waxaan idiin rajeynayaa mustaqbalkii wanaagsanaa ee hooyo idinla jeclayd. Waan ka xumahay inaad weysaan hooyadiin oo Hodan Naaleeye ahayd, oo ahayd qof aanan la xaqiri karin. Waxay ahayd qof aad u damiir fiican, waxay ahayd qof dadaal badan, waxay ahayd qof nolosha fahantay inaanan la isku dhiibin. Hodan waxay ahayd qof aad iyo aad howlkar u ah. Hodan waxay u dhigantay boqolaal qof. Hodan waxay ahayd qof dad badani ay xiiseeyaan, waxay ahayd qof dad badani ay jecel yihiin, waxay ahayd qof karti badan. Hodan Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay naxariistii janna Allaha ku siiyo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, qabrigaaga Allaha ku waasiciyo, su-aalaha qabriga Ilaahay ha ku fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta waxaa ka codsanayaa Hodan inay si wada jir ah ugu duceeyaan. Waxay dhimatay maalin wanaagsan oo Jimco ah. Waxaan Hodan Ilaahay ugu baryayaa mar kale iyo mar kale in Ilaahay naxariistii janno siiyo.